Kulantii waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, natiijooyinkii kulamada soo gabagaboobay iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, maadaama la guda galay isbuucyadii ugu dambeeyey suuqa, wax badanaan ka dhihi doonaa heshiisyada suurtagalka ee dhici kara. Laakiin raggii Manchester United ahaa waxyaabahay wadaan mararka qaar waad aamini kartaa, mararka qaarna ma aamini kartid. Runtii Manchester United waa kooxda keliya ilaa haddaan aan ka yaabay. Markii Liverpool iyo Arsenal ay isdaba dhigeen oo ay Southampton ka soo laabteen, waxaan ciwaan ka soo dhigay "Aamina Manchester way soo laabatay, maxaa loo aamini la'yahay?" Hadda caawa maxaan dhahnaa marka? Manchester waa ka qaloocata maan dhahnaa? Aaminaadii horaan ku degdegna maan dhahnaa? Maxaan samaynaa? Manchester United Old Trafford inta loogu yimid ayaa saddex gool dhagaha laga geliyey. Weliba Brighton sidaas ku samaysay ciyaartii weyneyd ee Premier League ka tirsanayd maanta. Weliba tababare Ruben Amorim kooxdiisu waxyaabaha qaar ee aan suurtagalka ahayn ee mararka qaar ay sameeyaan waxaa qayb ka ah ciyaartooy la og yahay inuusan waxba soo kordhinayn ayaa garoonka isaga jira. Zirkzee muxuu garoonka ka hay? Bedel wuxuu lahaa halfkambi marka laga soo laabtay rigoorada xitaa lagu galay, nasiibka un rigoore iska yiri maahayna, kubadda qaabka u qaatay iyo ciyaaryahan number 9 maba aynba kubad isaga iyo goolhayuu is arka boobsii lugta dhag dhag goolay ahayd kubadda. Maxaa rigoore faara la aada iyo muran noocaas iyo gool geli karaba ma ahayn rigoorada lagu gala xitaa. Marka Amorim waxaad moodaa waa macalin go'aano adag. Arteta meelo badan iska leeyihiin. Ninkan wuxuu rabaa kaligiis taliyo waaye, arrintiisa bas inay socoto, sida falanqeeyaasha iyo taageerayaasha iyo saxafiyiinta ay wax u arkayaan ma raba inuu qaato, si ka duwan uu rabaa. Intaasna wuxuu ka cararayaa waa la saxay qaladkiisa ama intuu ka qaloocnaa waa loo sheegay in la yidhaahdo. Waa macalin isaga inuu wax isku sheega rabo. Haddii uu qaldan yahay xitaa qaladkaas inuu saxo ma rabe, inuu go'aankaas qaladka uu ku qaato uu ku taagnaaduu rabaa. Sabab kalena sidaas uma dhahay Arteta isku farac yihiin ninkan. Arteta waad aragteen saddex xilli ciyaareed wuxuu leeyahay Arsenal number 9 ay u baahan tahay, waa u baahan tahay, haddana ma keenayo, isma qaadato. Intaas wuxuu ku ordayaa dadkoo dhan ale sagaalay kooxda u baahan tahay, war intay u baahan tahay, war Zirkzee, war Zirkzee Bele, war Alessandro Saken, waxyaabo noocaasay dadku leeyihiin. Marka Gyökeres iyo Sagan iyo waxaan la sheegayaba isaga uma muuqdaan Arteta, runta ma rabtiin, uma muuqdaan. Hadda maalmahan wuxuu bilaabay weeryahanaan rabnaa, weeryahan u baahannahay, Saka dhaawac ma Jesus oo ku xigsaday. Waxaas wuxuu rabaa hadda weeryahan markuu keeno xitaa inuu yidhaahdo baahida hadday timid oo Jesusaa dhaawacmay, Saakana waa dhaawacmay, sidaasaan ku keenay. Maxaa ka qaadi kartaa adi marka intaasaa lahayd weeryahankeen waa keenay? Go'aankii ayuu si qaldan usoo qaatay marka si uu u fuliyo. Amorim aan kusoo laabto marka, waxay isleeyihiin Arteta wallahi waxba kama duwana, sababtoo ah Zirkzee garoonka muxuu ka hayay? Waxba ma ahayn, ciyaar ma soo bandhigayn, waxba garoonka kamayn. Ma badashid oo ragga weerarka soo cusleysiisid, maadaama kooxdan hal iyo hal ciyaartu ay tahay oo hal rigoor aad kusoo barbaraysay. Wax badanaa ka qaldan macalinkan runtii markaad eegto. Laakiin Manchester si marka positive loo hadlana runtii wax fiican uu sameeyey oo kooxda shaxuu u yeelay oo wejiyo u yeelay oo taatiku u yeelay oo koox laga baquu ka dhigay. Laakiin mararka qaar waa barxaa macalinkan oo baraxuu sameeyaa. Ciyaartii weyneed ee caawa aan usoo laabto, Manchester United kulankan weyn ee caawa Old Trafford ay ku ciyaartay, waxaaba ay samaysaba ciyaarta oo dhan target marka laga hadlayo hal shoot oo targeta bas ciyaarta oo dhanba kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waana wax aad runtii qariib ah oo aan Manchester looga baran. Sidoo kale waxay samaysay targetyada aan tooska ahayn ama bartilmaameedka ahayn saddex jeer, shuudadkeedu oo dhan ba isku dara afar. Waxaa kale hawada maraya ii xisaabin aniga. Marka waa waxaan looga baran kooxda United, weerar badan ma haysto, culays badan ma saarto kooxda kasoo horjeeda. Brighton waa baashaashay dhexdaas oo kale, awood badan ay ku leedahay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Culaysaa la saaray Kobbie Mainoo iyo Manuel Ugarte, waxaa lagu qasbay inay gadaal u noqdaan sida loo waabinayay. Waxaa helay rag dhexda jooga oo xidiga Baleba nin la yidhaahdo uu ka mid yahay iyo ciyaartooyga kale ee Ayari. Ragaa helay Baleba iyo Ayari, hadday ku helaanna Ugarte iyo Kobbie Mainoo ma soconayso. Manchester caawa lagu arkay rag waaweyn ay meeshan soo saareen, Baleba iyo Ayari, oo Arsenal iyo Manchester City iyo qadkoodii dhexe Liverpool iyo ragay meel soo saareen. Manchester marka weli culaysaa haysta. Tababare Ruben Amorimna saddexdii difaac waa laga fujin laayahay. Caawa Maguire meeshan wuxuu ka yahayba libaax libaax dhalay, difaacii, weerarkii, meel kastuu joogaa. Ma ahanba Maguirekii barxi jiray ee cabsida badnaa ee goolasha iska dhalin jiray.
Wallahi Maguire wuxuu ku soo baxay shaxdan Amorim uu isticmaalayo, waa daafac taagan ee la aamini karo. Isaga iyo De Ligt ayaa kusoo wada bilowday caawa, waxaana wehelinayay Leny Yoro oo isaguna kulankan markaasi caawa dhammaystay. Amorim wuxuu ku fiican yahay mararka qaar aaminaada ciyaartoyda uu siinayo siday u fiican tahay. Fiiri xitaa Anton, hadda Antonkii gebgeblaha ahaa weli waa gebgeble, laakiin kulan kasta waa la aaminaa, 5 ama 10 waa ku leeyahay. Intaas wuxuu isleeyahay amuu kalsooni inta helo uu sare u kac soo sameeyaa, laakiin Anton waa un Anton, isma bedelayo. Mar kasta qofka qofkuu yuhu ahaana, Xasan waa Xasan, isma bedelayo. Marka Antonna waa Anton kii aan naqiinay ee wax barxi jira waaye hadda, laakiin fursaduu kooxda kubadda cagta ee Manchester tababareeda siiyaa, fursadahaas uu siinayo marka ma ka faa'iideysto. Culayska jira waxay tahay kama faa'iideysanayo. Haddii uu ka faa'iideysan lahaa wax fiicanay u noqon lahayd. Marka United ciddii ayd caawa waa la kala diray, 3 gool iyo gool ayaana lagu kala diray. Bruno Fernandes ayaa hal rigoore oo caataa u dhaliyey, laakiin saddex goola markaasi isku raacday. Natiijadan ayaana ka dhigan Manchester kaalmo aan la sheegi karin inay kaga jiraan horyaalka England ee Premier League. Xaloo dhan baraha bulshada haysteen waxay lahaayeen Arsenal Netflix caawa intay ka dhac. Hadda caawa ma arkaysi taageero kooxda Manchester United, sababtoo ah tiisaba daryeelaha tu kale ku daraa la yidhi. Nin tiisaba daryeeli waaye dad kale wax ka sheeg sheegaya ka waran leh. Intaa wax laga yidhi, intaa wax ka dhaceen, Liverpool waa saan, Arsenal waa saan, Chelsea waa saan, City waa saan. War dadkaas meelay u socdaan, kaalmay joogaan, meel saray joogaan. Laakiin United cidda ah waana war badan yihiin, waana waxtar yar yihiin sida hadda muuqato. Marka haddii aysan isbeddel samayn, waa war badan yihiin waana waxtar yar yihiin. Intaasaan dhihi karaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United caawana guuldarro kalaa soo gaartay. Weliba Old Trafford wuxuu iska noqday Bastamir oo kale. Goolasha marka la yimaado kooxaanba gool ku dhalin ma jirta umalayna inta soo booqatay ciyaarihii ugu dambeysay xiriira sagaalkii kulan ugu dambeeyey. Old Trafford mi ahaa waa ikan goolkayga, Old Trafford mi ahaa waxaa ku dhaliyey kooxihii ugu yaryaraa horyaalka ee Ipswich iyo Brighton oo caawa ku dhalisa iyo Southampton iyo ragga ku dhaliyey garoonkan goolasha ma xadadnaa ma xisaabnaa waaye. Waa rag kooxihii yaryaraa ee xisaabta aan ku jirnaa goolal markaasi ku dhaliyey. Marka Bastamiro iska noqday garoonkii Old Trafford oo dhan ma ahanba garoon laga baqo, garoon weyn oo hadda la leeyahay miisaan uu leeyahay, alla ilaahay culeys uu leeyahay, waa Old Trafford magacuu sameeyey saan ma ahan garoon hadda laga baqo. Marka Manchester caawa sidaasay ciyaarteedii weyneed kusoo dhammaatay, Old Trafford aana lagu jiiday. Suuqa kala iibsiga ciyaartooydana sheekooyin kale waaweynaa jira. Tottenham Ange Postecoglou saacadaha soo socda kuma haayo, Postecoglou kuma haayo. Waa macalinkan Greek, waa la ceerin doonaa qiyaasteyda aniga sidaan isleeyahay. Saddex goolaa Everton ku dhufatay, 12 guul darow sii maraa 21 ciyaarood oo Premier League laga ciyaaray. Tottenham waa amuuday. Goorma ugu dambeysay Tottenham Big Six ka mid eed? Hadda intay joogtaa? Meelay joogtaba xisaabtaba iguma jirta. Marka Postecoglou isna in la ceeriyo u badi. David Moyesna guushiisii ugu horeysay kooxda Everton uu xareystay tan iyo soo laabashadiisa, 3 gool iyo 2 goolona kooxda Tottenham Hotspur kaga badiyey kulankii weynaa ee Goodison Park ka dhacay. Everton markii ugu horeysay taariikhda kulan Premier League ayay Goodison Park kaga badisay kooxda Tottenham tan iyo sanadkii 2012-kii. Waaba jabte muddo laga joogo, waqti laga joogo 14 sannadood ku dhowaad, waa 13 sano ayaysan ku badin Goodison Park iyagoo wajahaya Tottenham. Caawi markii ceebtaas soo afjiran Postecoglou waa ku daayay. Sababtan ku leeyahay waa taas. Marka suuqa kala iibsiga iyo wararka kooxaha muuqaalkan kan xigu noo ahaan doonaa. Warar badanaa jiro waan arkayay, waxaan falanqayn doonaa iyadoo aan markaasi wada eegi doono bal dhacdooyinka suuqa iyo laasti ama wixii ugu dambeeyay suuqa ka taagnaa. Guudaan saaxiib yaal, muuqaalkeena waa naga intaa. Mid lamida intaynu ku kulmi doona, nabadgelyo.